بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي. Ugu horreyntii Ilaahay baa mahad leh noo suuro geliyey ama inoo wada suuro geliyey dhammaanteen inaan maanta aan halkaan fursad noogu ahaato inaan la hadalno miidiyan ka hadalno, annagoo jecel inaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba aan u mahad celino. Ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed iyo ka gaar ahaan reer Jubbalandba waa salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan bal maanta si fiican uga hadlo arrimaha doorashooyinka, waayo arrimaha doorashooyinku waxay noo yihiin halbowle weyn bay noo yihiin. Waqti dheerna hadda way soo qaateen. Sidii caadada ahayd oo hore oo koobnaanta ama qori isu dhiibkaydna waxoogaa way baalmartay. Marka walwal badan baa jira, hadday tahay mid guud oo Soomaaliya ka dhaxaysa iyo hadday tahay mid gaargaar u ah maamul goboleedyada intaba. Aniga ka Jenaraal Cabdimahdi ahaan waxaan jeclahay inaan sheego inaanan musharax u ahayn xilalka doorashooyinka, hadday tahay aqal sare iyo hadday tahay aqalka hoose midna xilligan musharaxu ma yihi, laakiin waxaan ahay siyaasi danaynaya in doorasho xalaali ay dalka ay ka dhacdo, in si siman oo dimuqraadinimadu ku dheehan tahay wax loo sameeyo. Waxaan isha si weyn ugu hayaa gaar ahaan arrimaha Jubbaland iyo doorashadooda. Marka taasaa kalifaysa anoon musharax ahayn haddana inaan si fiican u tilmaamo sida ugu wacan iyo sida aan u arko inay cadaaladdu ku dheehan tahay oo cadaaladdu ku sugan tahay, maadaama aan tuhmayo in horeyna waxyaaba isdabamarini ay u jireen, haddana ay iman karaan waxyaabo kaloo saas oo kalea. Waxaa muuqata sida hadda saansaanku u muuqdo in maamulka hadda ka jira Jubbaland ay quudaraynayaan marin habaabin inay ku sameeyaan habka doorashada, hadday tahay tixraaca shuruucda rasmiga ah ee u taal doorashooyinka, hadday tahay xulidda baarlamaanka iyo xubnaha habkooda, hadday tahay waxqaybsiga iyo saamiga sida beeluhu u leeyihiin, hadday tahay tixgelinta dumarka, qoondada dumarka oo lama taabtaan ah oo iyaduna si gaara u habaysan. Inahaasoo dhan markii aan taabno ama markii aan quud aan qooraansanno oon eegno, waxaan qiyaasaynaa inay jiraan waxyaabo badan oo tuhun dhalinaya oo maxay ahaydey hadda aan ka digayno, laakiin aan la soconno in ay jiraan arrimahaasi inay lagu mashquulsan yahay in la sameeyo oo qaabkaas loo wajaho. Sidaas darteed waxay u muuqataa inaan dhowr meelood si fiican aan ugu dul istaagno. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan la hadlo guddiga federaalka, guddiga doorashada ee Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaran wuxuu saaran yahay guddiga doorashada federaalka. Guddiga doorashada federaalka waxaa looga fadhiyaa inay isha ku hayaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo habka loo qoondeeyey ama loo jaangooyey, taasoo la rabo cidna inaan maxay ahayday lagu xadgudbin xuquuqdiisa, aan lagu xadgudbin, aan lagu xadgudbin rabitaankiisa, aan lagu xadgudbin, oo qof kastaayba uu isagu xor u yahay inuu musharaxnimadiisa muujisto, laakiin aysan dhicin in maxay ahayday kii la rabana la keeno, ka kalena ama loo diidaba inuu yimaado deegaanka ama inuu musharaxnimadiisa muujisto ama sida ay u tahay nidaamkeeda inuusan muujin. Marka taas waxay dul saaran tahay ama waxay maxay ahayday Ee mas-uuliyaddeedu saaran tahay inay kaalinkooda ka gutaan guddiga doorashada qaranka. Ayagaa la rabaa inay la socdaan, ayagaa la rabaa inay jeegareeyaan, ayagaa la rabaa inay ogaadaan qoondadii dumarku sax ma tahay, wax qaybsiga beeluhu sax ma tahay, habka maxaa xulidda shakhsiyaadku sax ma yahay. Marka arrintaasi waxaan rabnaa inay si wanaagsan ay ula socdaan guddiga doorashada qaranka. Sidoo kale waxaa jira guddi isna doorashada Jubbaland. Run ahaantii kalsooni weyn shacabku kuma qabin habkii xulidda iyo soo diyaarinta doorashada guddiga doorashada ee Jubbaland. Mar kalena, mar hore oo horena waa taabanay inay waxyaabo jiraan. Waxaan leenahay hadda idinkaa mindidii gacanta ku haya, idinkaa laydiin xilsaaray, si kastaba aad ku timaadeen. Waxay ku xidhan tahay karaamadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo sharaftiinnu sida aad hadda yeeshaan bay ku xidhan tahay. Waxaan idinkula talinayaa ama waxaan idinka digayaa inaydan dan shaksi uu leeyahay aydan ugu xadgudbin qof muwaadina oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah, aydan idinku xadgudub ugu samaynin. Wax idinku kalifi oo sabab idinka dhigayana ma garan karo. Waxayna noqonaysaa taariikhda shay idinku cambaar idinku noqdo oo idin saaran bay noqon kartaa. Marka guddiga doorashada ee Siyaad guddoomiyaha ka yahay iyo xubnaha kale waxaan kula talinaynaa Ilaahayna inaad ka baqdaan, ummaddana aad tixgelisaan, oo idaan samaynin qof jeclaysi iyo hebel baa wata iyo hebel baan raalli ka ahayn. Haddaad saa yeeshaan berrito aakhirana waa laydinkula xisaabtamaya, adduunkana waa laydinkula xisaabtamaya. Laakiin haddaad si sharafa oo siman oo cadaalad aad wax u samaysaan, waxaad yeelanaysaan karaamo iyo cizi aan cidna idinla wadaagin baad yeelanaysaan. Marka Ilaahay ha idinku soo hadeeyo, waxaan idinkula talinayaa sidaa inaad yeeshaan. Sidoo kale waxaa jira iyagana hay'ada fulimeed ama hay'ada kala duwan oo dastuuri ah oo reer Jubbaland ah oo ku shaqale arrimaha, hadday tahay hay'adda fulinta, hadday tahay midda sharci dejinta, hadday tahay midda garsoorka. Hay'ada yaysan shaqaynin be, laakiin dhisan magac ahaan baa jira oo qaabkaa u samaysan baa jira. Iyana saasuu xilku u saaran yahay, ama gudo ama ha gudanin, waktig buu ku tilmaamayaa. Ma aan berrito aakhari adduun toole lama odhanayo Axmed Madoobaa saan yeelay oo saasay ahayd, laguma odhanayo. Kaalinka maanta waa taagan tahay. Khaasiya weliba waxaan la hadlayaa baarlamaanka. Waxaa jira xanan badan baa jira oo socda, in xitaa xeer hoosaadyada qaar la bedelayo, in siyaabo badan wax loo samaynayo, in nidaamkii dastuuriga ahaa ee Jubbaland u yiri la bedelayo, waxyaabo badan baa socda. Waxaan leeyahay intii aan idhi guddigii doorashada in ka badan baan leeyahay, waayo idinku hay'ad dastuuri oo jirta ayaa tihi. Laakiin haddii aad sidaa maxay ahayday sidii soo dhici jirtay oo kale haddana samaysaan, haddii aad shaksi fiirisaan oo idan Ilaahayna ka baqin, ummaddana aydan tixgelin, waxay idinku noqonaysaa taariikh bay idinku noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa marka halkaas cid kastoo qof kastoo berrito shaatigaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho, karaamadaada ilaasho. Yaan lagu xadgudbin qofka muwaadinka Soomaaliga, qofka muwaadinka reer Jubbaland ee lagu xadgudbin, rag iyo dumar isu doon ahaado, xaq looguma laha in lagu xadgudbo. Ha loo ilaaliyo xorriyaddiisa, ha galo maxay ahayd tartankiisa, ha galo si xora ha u galo. Haddii codka laga adkaado laa mushkila, waa laga adkaaday, haddii kuma samaysanayo. Marka hay'adaha fulintana waxaa leenahay iyo hay'adaha garsoorka iyo kuwa maxay sharci dejintana, war kaalinkiina ilaashada, kaalinkiina ku socota waaye. Sidoo kale waxaa iyadana maxay ahayday qayb muhiim ah ku leh salaadiinta dhaqanka ee reer Jubbaland. Salaadiinta reer Jubbaland shalay waana sogeyn, laakiin maanta qarqarkaa la isla haystaa. Waxaad samaysaanna waan eegaynaa, mana laydinku cafiyayo. Marjac baad tihiin, dhaqankaad tihiin, dastuuri baad u leedihiin oo sharci baad u leedihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad gudataan waajibaadka si xalaal inaad gudataan.
Rag dadku waa idiin siman yahay, nin hadda xilka haya iyo mid hadda xilka doonaya way idiin siman yihiin. Waxaa leenahay salaadiinta reer Jubbaland, kaalinkiina guta. In lagu yidhahdo laakiin saddex soo daa, anaa xulanaya, ii soo daa, in lagu yidhaahdo beri kaama saarayso, dhaqanna uguma noqonaysaan dadka sidaas. Haddaydan cadaalad samaynayn, haddayna idinku aydan maxay aydan xulayn, dee layska ha samaysta Axmed, faraha uga qaada. Intuu samaysto awood buu leeyahay, hadda isaga hoos taallaa. Intuu layska qorto, kombyuutarka ha ku tuuro, Siyaad ha u dhiibo. Laakiin 51-da xildhibaan ee Jubbaland leedahay waxay gacantooda ku jirtaa oo dastuuri ugu jirtaa, salaadiintay ugu jirtaa, beelahay ugu jirtaa. Beelaha iyo salaadiinta ayaa la rabaa in ay doorkooda ciyaaraan oo doorkooda gutaan. Waxaan ka rabnaa dad quality leh oo miiska Soomaali isugu imanaysa ee federaalku isugu imanayo na matali kale oo qiimo leh inay soo xulaan oo iyagu xusaan. Laakiin haddii lagu yidhahdo waardiyahayga qor, Axmed waardiyaha idiin soo diray, darawalkayga qor, hadday noqoto micno ma yeelanaysaan, salaadiinna ma noqonaysaan. Waxaan leeyahay halkaa waan idiin turayaayoo ma jecli inaan ku xadgudbo ninka dhaqanka ee suldaanka noo iyo salaadiinta nimanka ah. Waxaan leenahay iska ilaaliya dadka, ha u kala maxay ahayde, ha u kala eexanina, ha u kala leexanina. Niman dhaqanaad tihiin, qof quality leh oo matala beesha matala usoo saara. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sidaas oo kale beesha caalamka waxay ku leedahay doorashada Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol intaba kaalin weyn bay ku leeyihiin, laakiin ma gutaan. Markay mindidu uuska ku tagto oo wixii doono la sameeyo ayay ama wax yar ka hadlaan ama waxaa leenahay beesha caalamku waa in ay gutaan kaalinka ay ku leeyihiin. Kormeer bay ku leeyihiin, xaqiijin bay ku leeyihiin, hubin bay ku leeyihiin, dhaqaalihii iyagaa bixinaya. Waxaan rabnaa inaysan si maxay ahayday maxaa iga galaya inaysan dhihin. Soomaaliya weli waxay u baahan tahay daadihin bay u baahan tahay, support bay u baahan tahay, gacansiin bay ka baahan tahay. Laakiin inaad qofka wax khaldaya ku gacan siisaan ood ku eegataan ma habboono oo ma fiicno. Waxaan dhihi lahaa kaalinka aad ku leedihiin ha noqdo mid hufan, ha noqdo mid sugan, mid raalli laga yahay ha noqdo. Bulshada waxaa jirto isku level ma aha, dad nugul baa jira, dad la takoorayaa jira, dad maxayda la riixayaa jira. Mindida ninka hayaa ay siduu doonay inuu yeelo ma aha. Idinkuna marka waad u jeedtaan, waa inaydaan ku gacan siinin, waa inaydaan ku support siinin qofka maxay qofka kale maanta waktiga kaga aargoosanaya ama kaga samaynaya ama suu doona ka yeelaya, waa inaydaan ku support garaynin. Haddaba waxyaabo badan oo wanaagsan baan aaminsanahay maxay ahayday inaad doorashadii qaranka agleelideedii iyo soo habeynteedii doorar fiican inaad ka gasheen baan aaminsanahay. Laakiin waxaan leeyahay intaa in loogala sii dhowaado ayay tahay muhiimadda ugu weyn oo meesha taalaay. Waxaan odhan lahaa arrintaas marka yaan maxay ahayday lagu fogaanin, yaan laga aamusin arrintaas, say tahay ha loo wajaho. Waxaan ku soo ururinayaa ama ha la ahaado guddiyada aan taabtaabtay oo salaadiinta iyo guddiga guddiga doorashada iyo ay ugu mugwan yihiin, ama beelaha ha ahaadeen. Waxaan sugaynaa, ishana ku haynaynaa, waxaan idinka sugaynaa annaguna isha aan ku haynaynaa in dad cadaaladda ku yimaada oo quality leh oo Jubbaland matalaya meesha in la keeno, gobol kasta ha ka yimaada. Annaga waxaa noo tirta reer Jubbaland baana 51 xildhibaan oo aqalka hoose iyo aqalka sare leh oo miiska Soomaaliya berrito noo tegaya yaan rabnaa inaan maxay ahayd halka la tago. Dadka marka ay khusayso gacanta ku hayo oo maxay ahayd ku hawlan, waxaa laga rabaa inay siday tahay uga hawlgalaan, siday tahay ay ku soo saaraan, ay ka ilaaliyaan cadaalad darro iyo eex, ay ka ilaaliyaan shakhsiyaad aan berrito Jubbaland waxna u qaban karin, waxna u matali karin inaan la keenin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.